Qiimeyno hordhaca oo ay sameeyeen khuburada sirdoonka ee dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay inaan si rasmiya loogu guulaysan in weeraradii Maraykanka lagu burburiyo xarumihii nukliyeerka Iiraan, oo ay ka mid tahay xarunkii ugu muhiimsanayd ee Fordow oo ku taalla buur hoosteeda, taasi oo Maraykanku uu ku weeraray diyaaradaha bambooyinka xambaare ee B-2-ga loo yaqaano, islamarkaana lagu burburiyo buuraha iyo dhulka hoostooda. Warbixin lagu faafiyey wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxaa lagu sheegay in xogta ka soo baxday qiimeynta mukhaabaraadka iyo sirdoonka Maraykanka ay muujinayso in dhaawac loo geystay xarumaha nukliyeerka Iiraan, taasoo dibidhac dhowr bilood oo qura ku keenaysa diyaarinta nukliyeerka, balse lagu guuldaraystay in gebi ahaanba meesha laga saaro lana burburiyo agabkii nukliyeerka ee Iiraan. Doodan ay soo bandhigeen khuburada sirdoonka ee Maraykanku waxay lid ku tahay kana hor imaanaysaa seegashadii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ahayd in duqaymihii la sameeyey ay gebi ahaanba burburiyeen nukliyeerka Iiraan, meeshana laga saaray rajadii ahayd inay nukliyar hesho Iiraan. Xogo ay heshay wakaaladda wararka ee Reuters iyo ilaa saddex khabiir oo arrintan u dhundaloolo oo la hadlay wakaaladaasi waxay sheegeen inay weli jirto khatartii hubka ee nukliyeerka Iiraan, kadib markii duqaymihii Maraykanku ay awoodi waayeen inay burburiyaan xarumihaasi. Geesta kale, telefishinka CNN iyo wargeyska New York Times ayaa iyaguna waxay baahiyeen warbixinno ay ku sheegeen in ciidamada Maraykanku ay ku fashilmeen inay burburiyaan xarumahaasi nukliyeerka, taasoo wejigabax ku ah xukuumadda Maraykanka ee ku faantay inay baabiisay nukliyeerka Iiraan. Dowladda Iiraan marar kala duwan waxay sheegtay inaanu jirin wax burbura oo xooggan oo gaadhay xarumahaasi nukliyeerka, iyagoo xilli horena agabkii muhiimka ahaa iyo macdanta la bacrimiyey ee yuraniyamka ay kala baxeen xarumahaasi la weeraray, xilligana ay ku kaydsan yihiin goobo ammaan oo sugan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo wasiire ka tirsan xukuumaddiisa oo maanta ka hadlay wararka sheegaya in lagu fashilmay burburinta nukliyeerka Iiraan, waxa uu madaxweyne Trump iyo wasiiradiisuba ay warbixinada telefishinka CNN iyo wargeyska New York Times ba ay ku sifeeyeen qaar been abuura oo shacabka Maraykanka lagaga masuugayay guusha ay ka gaadheen dagaalkaasi Iiraan. Geesta kale, xogaha iyo warbixinada soo baxaya marba marka ka dambeysa waxay sheegayaan in Maraykanku uu si toosa ugu fashilmay weeraradiisii iskudayga ahaa ee ku doonay inuu ku baabi'iyo xarumahaasi nukliyeerka. Cabdifataax Red Saab TV.